Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ramadaan mubaarak. Sheegadee ayaan dhex maquuranaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay in taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliye Shub, loo soo diray ciidamada asluubta Soomaaliyeed inuu dagaal geliyo. Waxaan isweydiinay, asluub xabsiyaday ilaalisaa, asluub dagaal la gelinayo waa maxay? Su-aashaasi ayaan isweydiinay. Natiijadana waxay noqotay in xitaa kuwii Muqdisho ma ahane loo diray kuwii kale ee ma arkayse macnihii magaalada Baydhabo, ciidamadii kale ee Baydhabona uu isku dayay inuu soo kaxeeyo Taliye Shub. Soo ururi. Marka hadda isagu bannaanka ma taagan yahay oo fagaaraha ma soo joogaa? Ma leeyahay dagaal baa la gelayaa, ciidanka asluubtow furintaad tegaysaan? Sheega dee, Soomaalidu waa inay xaqiiqada u noolaataa. Qodobo dhowra ayaanu rabnaa, Lafta Gareen iyo Qoorqoor wixii dhex maray oo idaacadaha aanay sheegin saacadihii ugu dambeeyey, ee xildhibaankii waxa lagu qabsaday idinku aad og tihiin, iyo weliba dagaalka laga been sheegay ee Awdheegle iyo xaaladda ceelasha biyaha iyo Afgooye ay ku sugan tahay hadda ayaan faahfaahin ka dhiibi doonnaa, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku biyo keenay Xasan Sheekh Maxamuud una dabamaray Asarbajaan, xarkihii uu Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xirxiray Sheekh Shariif oo hadda furfuraaya. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation. Laakiin waxaa naga ogeysiisa dadka aaladda Facebooka stuudiyaha nagala socda ee Macallinka Lugeeya 5 nagala socda in aysan heli karin in badan muuqaaladeenna, inaysan la kulmi karin sababo jira daraaddeed. Dagaalkii maanta ka dhacay Awdheegle oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacday in ay dadka marin habaabiso ayaan sidii hadda ka hor Kabkab uu u dhahayay oo kale oo muuqaalkii Cows Weyne askarta lagu qabtay aan u soo bandhignay. Muuqaal waxaanu soo bandhignay maantay markay sheegteen inay dagaalka ku gacan sarreeyaan in askartiiba la qabqabtayba iyagoo nool nool iyo Caddaanlexay iyo dhulkaasi. Muuqaal marka waxaan soo diyaariyey askariga Caddaanlexay lagu qabtay oo ma arkayse idaacadda la hadlaaya oo ma arkayse macnihii laxanna aan saarnay khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajidka u dambaysayna beenta uu ka sheegayay ciidamadu meelna lagama qabsan, waa guulaysanay uu lahaa, iyo khudbaddiisaan isku soo daba qabtay. Aniga Facebookgaygaan soo saaray Macallinka Lugeeya, TikTokgaan soo saaray oo YouTubeyadii meel walbaa laga heli karaa. Facebookgii markaan kaasi soo saaray, ilaan Facebook waa awood badan yahay, Xasan iyo kooxdiisu way nasan waayeen, way naga joogsan waayeen. Ma la gubtay? Ma la balbalay? Ma la karkaray? Ma la xanuunsaday? Muuqaalkii isaga ahaa iyada oo dhowr iyo toban kun ay fiirsanayso ayaa horta la saaray, weerar la soo qaaday. Facebookgana hadda aan idinkala hadlaayo 99% ima arki karaan dadka aan isku xidhannahay oo 50,000 ka badan. Waxaan is arki karnaa 1% ama 0.8% ama 7. Marka taasna ha ogaadaanu dadku. Haddii muuqaaladeena aad weysaan, annagu waxaa nagu waajib ah inaan ma arkayse macnihii waajibka aan iska ridno, casharka aan macnihii muuqaalka aan idiin samayno, kadibna gadaal ka daawada haddaad rabtaan. Kolley muuqaaladeena meel walbay wareegayaan, hadday tahay TikTokga, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Facebookga. Dad xirmaaya ma nihin. Dadka hadlaaya waa annaga, dadka warbixinta soo gudbinaya Ilaahay awooddiisa darteed waa innaga waay. Marka maadaama innagu aan nahay shacabka runta u nool aan nahay, macnihii Xasan neef qalan waxaa la yidhi geedi kama waabto. Maadaama gebangaba uu joogo oo idaacadaha uu ka cabaaday, uu baroortay oo masaajidka uu ka lahaa kuwo inkaar qaba ayaa 24 saacadood naa maa baa ku haya uu idiin sheegay, madaxweynihii dhammaa baraha bulshada uu ka noolaan waayey oo ma arkayse macnihii xanuunkiisi uu soo kamkamaayo Nacaybka iyo cuqdada ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalida sida dhiiggooda ugu maman yahay, ham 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 inuu goosgoosto siduu u doonayo, annagana yac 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 aan ka leenahay. Yayda sabadka yuryururta shacabka Soomaaliyeed doonaysa inay beenta u sheegto, dhiiggana tuubo sidii faanta la cabay oo kale ugu mamaan. Sheegidda aan sheegayna diiddo daraaddeed, haddii Facebookan in badan muuqaaladeenna aan iska weyno, dhegaystayaal, daawadayaal, ogaada dadka warramaya waa annaka. Ilaahay awooddiisa darteed meel walbaad ka heli kartaan muuqaaladeenna. Ogaada, waxaad ka heli kartaan, ma arkayse, TikToka Macallinka Lugeeyo kow, kuwo kale oo magacyadeenna wata, Raxaweyn, Wiil Raxaweyn iyo kuwo badan oo iska qaata free waay waxeenna. Waxaad ka heli kartaan kanaalada YouTubeyada kala duwan, Southern Media Corporation, SMC, YouTubeyada Shanta Soomaaliya kow, Hanta Soomaaliya kow, Hanta Soomaaliya labo, ma arkayse, macnihii kanaalo fara badan oo aynan koobi karin. Marka xaggay naga qabanayaan? Meel ay naga soo qabtaan ma jiro, laakiin kanaalkan culays baa saaran. Warbixintii maanta ayay ka gubteen. Sida ay uga gubteen ayaan haddana muuqaalka u daarayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Halkaanaan ka shidi doonaa marka ugu dambaysa, laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro Qoorqoor iyo Lafta Gareen wixii dhex maray dib baan u dhigan doonnaa. Waxaan ku horumaraynaa iyadoo microfonkan aan furi doonno. Xildhibaan lagu magacaabo Abiib ayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo u dhashay Raxaweyn, Hadame u dhashay, wuxuu warqad ka soo saaray in uu ka eriyey golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Su'aal baa ka dhalatay, sharciga ayaanu eegi doonnaa. Xildhibaan beeli ay soo dooratay state ka soo galay xildhibaan kale ma burin karaa? Oo haddiiba xildhibaan xildhibaan uu burin karo, maxaa dowlad lagu yahay? Maxaa wax la isugu darsaday? Waa su'aal sharci baa qofka qabta. Haddaba anigu, ma arkaysa, aqoontaydii gaaban intaan la degdegin, waxaa weeye xildhibaankaasi maxaa lagu galay weeye inaan galo. Sharciga dadkay u taallaa, sharci yaqaanada doodda. Xildhibaankaasi waxaa lagu galay wuxuu ku keenkeenay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii, cubkuu geliyey, maxkamadda adduunku ka dacweeyey, masuq maasuqii adduunku ku eedeeyey. Waa nin aqoon leh, Xildhibaan Abiib oo u dhashay beesha Samaroon ama Gadabuursi, qofba siduu u yaqaano, waa dadka aqoonta lagu taba Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamse uu hogaaminayo wasiirada ayuu ku biyo keenay. Aadan Madoobe nafsadiisuu ka geeyey. Warka ma ku dhacay? Marka mararka qaar sirahaasi marka ay jirto xataa waa laisu dilaa. Qofka markuu sir og yahay khatar ah waaba la dilaaba. Maxaa saas ka leedahay? Waxaad aragtaa gabar la kufsanaayo oo loo dhammaynaayo, waaba la kufsaday, maxaa loo dilayaa? Waa laba dembi, yacni yaysan wax sheegin. Marka ninkan meel dheer buu la fuulay raggan, horaanna way ugu hanjabeen, waa loo hanjabay, waa la handaday, intimidation baa lagu sameeyey, dalka car soo gal baa la yidhi. Ninkan Boramuu ka soo jeedaa, waa Somaliland, laakiin aqoon buu leeyahay, waddaniyad Soomaaliyeed baa ku jirta. Baarlamaanka hortii waxaa la arkaya isaga oo xukuumadda la xisaabtamaya, guddoonka baarlamanka microfonka uu macnihii kula dhegaayo, uu diidan yahay ninkan inuu hadloo dhan. Marka Aadan Madoobe lafihiisuu uga baqay. Sharci ma tahay in, ma arkaysa, ninkan laga tuuro mise sharci ma ahan? Xildhibaanada iyo sharci yaqaanada ayaa inoo sheegi doona. Balse laakiin 100 xildhibaan in ka badan ayaa warqad iska soo jaray markii Aadan Madoobe warqaddan uu soo saaray uu yidhi xildhibaankaasi waan eriyey. Waxay ka dhigan tahay yacni xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Aadan Madoobe dhahaya xibinnimada golaha shacabka waa kaa saaray. Waa wuxuu Aadan Madoobe samaynayo. Waaya, warqadda ay soo saareen 15-ka bisha Maarso 2025-ka ayaanu doonaynaa inaan sideeda u akhrino, magacyadana ana akhrino si aan la isu gamban, oo maadaama runta ay taagan tahay aadamoodid Aadan Madoobe iyo Xasan hadda xisaab dhaba inay ku timaado. Waay, ujeeddo burin warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka iyo xaqiijinta sarraynta sharciga, sidaasaa ciwaan looga dhiga warqadda. Waxay leedahay: annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka Ee hoos ku xusan, isla markaana tix raacayna warqadda sumaddeedu tahay GSB-B11-069125, kuna taariikhaysan 25-ka Maarso 2025-ka, ujeedkeeduna yahay ama ujeedkeeduna ahaa ku dhawaaqid xibin lumisay kursigeedii golaha shacabka iyo buuxinta kursiga bannaan, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane guddoomiye, waa Aadan Madoobe ee waxaan halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wargelinaynaa wadaagaynaa in warqaddaasi tahay sharci darro baal marsan dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, ka mid ma ahan awoodahaaga, macnihii awoodahaaga uu qeexayo xeer hoosaadka golaha shacabku in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xil waayidda xubin golaha shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jebin qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah iyo xeer hoosaadka, sida ku cad qodobada hoos ku xusan. 1, qodobka 59aad farqadiisii koowaad xarafkiisii da iyo qodobka 8aad ee xeer hoosaadka oo labaduba qeexaya in ay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanka siinaysa inuu ka maqnaado, yani inuu ka maqnaan karo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna ma aha in aad adigu keligaa go'aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla goloweynaha baarlamaanka. 2, qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 9aad farqadiisii shanaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka, marka xildhibaan laga qaadayo xasaanadda waa in ay oggolaadaan saddex dalool laba dalool guud ahaan xubnaha, macnihii saddex dalool laba dalool waaya, iyadoo tirada laga reebayo kuraasta bannaan ee sababtay geeri, tanaasul ama si sharci ah macnihii u bannaanaada. 185 xildhibaan ama 184 xildhibaan ayaa looga baahan yahay marka xildhibaanka laga qaadayo kursiga shirka golaha oo fadhiya. Guddoomiye, waxaad jebisay qodobka 66aad farqadiisii labaad ee jadwalka golaha shacabka ee qeexaya muddada kala fadhiga goluhu inuu yahay 4 bilood, fasaxna macnihii la qaadanayo 2 bilood. 4, guddoomiye, sida ku cad qodobka 14aad ee xoor hoosaadka oo qeexaya awoodaha guddoomiyaha golaha shacabka, meelna kuuguma qorna in aad warqad yacni iska soo qorto oo aad xilka uga qaadaysid xibin ka tirsan golaha shacabka. Mudane guddoomiye, waxaan ku xusuusinaynaa qodobka 17aad farqadiisii da ee xeer hoosaadka golaha shacabka, taasoo guddoonku xilka ku waayi karo ku xadgudubka shareecada Islaamka, dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha ama shuruucda kale ee qaranka. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, magacyada soo booday, magacyada ayaanu ku bilaabaynaa. In ka badan 100 xildhibaan ayaa meeshaan ku xusan.
Ma eegna. Waxaan ugu dambayn kugu baaqaynaa in warqadda sharci darrada ah ee aad qortay ka laabato, golaha iyo ummadda Soomaaliyeed raaligelin aad ka siiso. Waaya, magaca koowaad Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin ayaa ku feermaysan ama ku saxiixan, Xildhibaan Maxamed Cilmi, Xildhibaan Caashe Koos Maxamuud, Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf, inkastoo af Ingiriisi uu ku qoran yahay, af Soomaali aan rabay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Haadi, Xildhibaan Maryan Maxamed Ciise, Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise, Xildhibaan Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Xaashi Abiib, Xildhibaan Cumar Shariif Jack, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cadde, Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali Cabdalla Qaanuuni, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, Xildhibaan Cabdisamed Mucallin Maxamuud, Xildhibaan Faarax Cabdi Diini, Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble, Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdullaahi Mucallin Ciid, Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte, Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Xildhibaan Xasan Cabdinuur, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Xildhibaan Maxamed Xasan Maxamed Murjaan, Xildhibaan Maxamed Xuseen Abaykar, Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed, Xildhibaan Raysal Qorane Abshir, Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan, Xildhibaan Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhure Yariisow, Xildhibaan Xamse Siciid Xamse, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Jiis, Xildhibaan Genaraal Axmed Cabdi Axmed Taajir. Weliba xisaabtu waa inoo socotaa. Waaya, 38, Xildhibaan Genaraal Bashiir Cabdi America, Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Cilmi Qalato, Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Dhooble, Xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil, Xildhibaan Xaaji Daahir, Xildhibaan Daa'uud Cabdiraxmaan Sheekh, Xildhibaan Cabdirasaaq Xaaji Dhookir, Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xayle, Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi, Xildhibaan Katro Axmed Maxamed, Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali macnihii Baxnaan, Xildhibaan Sadaam Maxamed Cabdi, Xildhibaan Saciid Cali Muuse, Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, Xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Xaaji, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Cusmaan Yuusuf Xoosh, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Cabbaas Cali Ibraahim, Xildhibaan macnihi Cabdulka Xuseen Cabdi Uurdoox, Xildhibaan Sadiiq Cabdullaahi Cabdi, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan Garaad, Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan, Xildhibaan Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Cusmaan, Xildhibaan Aweys Xuseen Macallin, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Duniyo Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Xasan Maxamed Ugaas, Xildhibaan Nasra Sheekh Mahdi. 78 ama 78, Xildhibaan Doctor Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed Waayeel, Xildhibaan Doctor Axmed Aadan Maxamed Sugaal, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar, Xildhibaan Aadan Cismaan Xuseen, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kabaale, Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Faarax Mucallin Bishaar, Xildhibaan Alwiya Siciid Cabdullaahi, Xildhibaan Farxiye Maxamed Cabdi, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, Xildhibaan Raysal Cabshir Qorane, Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali, Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Cusmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Aweys Maxamed Cumar, Xildhibaan Aadan Cismaan Xuseen, Xildhibaan Qaasim Cilmi Siciid ama Seeb, Xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed, Xildhibaan Hee, Qabdalla Qaladle Cali Cawaale, Xildhibaan Maxamed Aadan Daahir, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf, Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalla, kan ugu dambeeya ee 106aad, Xildhibaan Maxamed Weli Cabdalla Axmed. Mucaarad iyo muxaafid, qof walba xisaabtiisa wuu garanayaa. Marka intaasi xildhibaan ayaa warqad ka soo saaray durba ee xildhibaankaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya warqadda uu ka soo saaray uuna leeyahay jagada waa laga qaaday. Sharciga dadka ayaa ka doodi doona, wakhti badan ma gelin doono. Waxaan geli doonaa, ma arkayse, dagaaladii Lafta Gareen iyo Qoorqoor waan u dambaysiin doonaa biidni Illaahi baari, biidni Illaahi baari waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. What's going on here? Okay, waan arki doonaa. Aragane, aragane. Way way qorrax soo baxday sacba ma lagu qarin karaa? Cirka oon daruur wadan miyay biyo ka daataan? Dhulka oon ku da'in roob miyuu doog ka baxaya? Ruuxan dooq jacayl qabin miyuu hees ku daahaa? Dan miyuu ka leeyahay dhambaal la isu soo diray? Adaa daali mooye. Wardab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahaan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Wixii been la dhoodhoobaba, boqolaal shabaabaan dilnay. War Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa la ogyahay. Boqolaal baan dhaawacnay oo caddayn aan lahayn waxay socotaba. Maantay ugu dambaysay Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku fashilmeen warbaahinta. Weerarkoodaana laga fahmi karaa xanuunka ka haysta shacabka Soomaaliyeed ee runta u sheegaya oo annagu aan qayb ka nahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maantay dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Awdheegle. Dowladda Soomaaliya waxay sheegatay in dagaalkaasi ay ku jabiyeen Shabaab. Ilaahooday been u sheegeen, buutaan kadib ayay ummadda u sheegeen, waa beentood. Awdheegle Shabaabku way soo weerareen, culimmada lugaysa way soo weerareen, way qabsadeen, waxay doonaan bay ku faleen, askarta way laayeen, kuwa nool nool way kaxaysteen, raashiinkii way rarteen, rasaasta way rarteen, hubka way rarteen, waana la dayacay wiilasheennii Soomaaliyeed ee qaranka u dagaalamayay. Waa Ilaahay laga cabsado. Weliba waxaan kuu sheegi karaa dadka ay kaxaysteen baaba soo dhigay qaarkood. Fiiri, ma haddaa la soo noolayn karaa? Ma keeni kartaan guddoomiyihii maxkamadda degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, ninka lagu magacaabo Cali Qooshow, in ay nolosha ku kaxaysteen? Yaa nagu beenin karaa oo hadda uu gacantooda ku jiro? Ma sheegtaan, ma sheegtaan. Ha qaaqlayaasha Xasan taageeraaye oo qabiilka ku taageeraaye waxaa ugu roon, ma arkaysaa, weriye ay dhahaan Xuseen Cabdulle, oo sheekada markay fashilanto inuu Mataan Cabdulle yahay aan u malaynayaa, isyaro qarinaaya. Laakiin intiina kale dharkaas soo dhigateen. Caliyaro Cali oo weligiisii weriye aan noqonin oo guddoomiye dhan oo gobol Banaadir siyaasad ahaa, maantay qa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 na maxaan cunaahay cana weji kaamalihi. Mar Farmaajo cay, mar Fahad Yaasiin cay, mar Farmaajo ammaan, mar Xasan cay, mar Xasan ammaan, dabaday dhiganayaan. Gaajo darana, gaajo darana. Waxaan ula jeedaa, bal waa kaa ee ma arkayse qaaqlayaashow, macnihii guddoomiyaha degmada Awdheegle macnaheedu kuma faraxsani. Deegaanka la weerara waa kaygii maantay, inkastoo deegaan kastoo Soomaaliyeed uu kaygi yahay, laakiin Shabeellada Hoose anaa iskale. Meesha lasoo weeraray waa deegaankaygii. Runtana sidaasaan u sheegayaa. Guddoomiye Qooshow, guddoomiyihii maxkamadda ee dhammaa degmada Awdheegle, Shabaab baa nolosha ku kacaystay. Waxaad ii sheegaysaa waa guulaysanayaa ii sheegaysaa. Wiilashii intay dagaalameen oo dagaalameen aad dayacdeen ayay wiilashu Ma arkayse macnihi iyagoo dhaawacyaa qaarkood la kaxaystay. Kuwa hadda waxay iisoo qorqorayaan, wiilkan mar horaa la watay, moogta macallinow ha ka hadlaysid. Ha waayo, mar hore haddii la watay maxaad mar hore u sheegi weyse? Aniga waaba sheegaye, haddii mar hore aad og tahay. Cod ma lahan. Cod hadduusan lahayn waa dhankaaga, malaa'igta Ilaahay wayna maqlayaan. Haddii ma arkayse macnihii yacni mar hore la kaxaystay, maxaad mar hore u sheegi weyd? Markaan aniga hadda sheegay, maya mar horey ahayd, maxaad u leedahay? Why not? Wiil Soomaaliyeed oo nolosha lagu kaxaystay oo dhaawac lagu kaxaystay, haddiiba dhacdadiisu ay horraysay. Hal midaan kuu sheegaa marka, hal midaan kuu sheegaa Soomaaliya oo askarta i daawanaysay, ma idin niyad jebinaayo. Meeshaan dowlad kuma haysaan. Dalkan sidii Afghanistana lala rabaa. War dhegama leedihiin? War heedhe, adduunyo in badanaan soo dhaqnay, maantana waan u joognaa, waxaan annagaa ku dhex jirna. War nimanka macnihii villada joogaa Shabaab way isleeyihiin, way isla shaqaystaan, waa beentood. War dhallinyaroy, ha dhammaanina, codkeennu ma maqashaan? Maad ka joogtaan? Sida nafteenna aan uga naxaynaan idinka naxaynaa. War haddii dowladnimo Soomaaliyeed xalaale ay jirto, waa loo dhiman karaa qaranka, laakiin qaran ma yaallo hadda. War yaa Ilaahay yaqaana? Ilaahu markhaati ka noqo inaanu waxba u qarinin. Intaasi waxaa sii dheer, sheekada ma intaasay ku eg tahay? Siyaasadda Shabaab kumaba jirtaba askari ay qabteen oo muuqaal ay ka soo duubeen nolol inuu sii noolaado. Horta waalidiinta caaw waxaan rabaa inaan u sheego, iyo walaalaha iyo gabdhaha xaasaska ah oo nimankoodu ciidamada dowladda ku jira oo la qabsaday, Shabaabaa qabsaday la yidhi, oo rajaynaayo inay nolol ku soo baxsadaan. Hal midaan kuu sheegaa: Shabaab haddii kaafiriin uu qabto, labuu u dhigaa gaalada, wuu hayaa dagaalka markuu ku qabto, qaybna ma arkayse wuu gataa, qaybna inta ay ka soo islaamayaan ayuu sugaa. Kenyaatigaa ugu dambeeyey markii islaamnimaduna ay diideen oo madax furashana ay bixin waayeen, hal hal bay u dilaayaan hadda. Qodobkaasi waad iga haysaa, macnihii siyaasadda ay ku shaqaystaan argagixisadaan kuu sheega aniga, ama Shabaabka sidaa u taqaani. Ama Shabaab qof muslin ah safka hore ku jira ee dagaalamaya, sida sharcigooda uu yahay, hadday qabtaan ma daynayaan mise ma arkayse macnihii way haynayaan mise way dilayaan? Tusaale, gaalo aan muslin ahayn oo safka ciidamada dowladda muslimiinta ka dagaalamaya ayay wada qabteen askar Soomaaliyeed oo muslin ah iyo kuwa gaalo ah. Kuwa gaalada way isbeergaraynayaan iyagu, laakiin kuwa muslimiinta ah oo murtadka ay u yaqaanaan, marka aad aragto filin askari laga soo duubay filinkaasi, marka aad arkaysid already askarigaas waa la dilay. Gabadha Soomaaliyeeday, aniga kuuma fadwoonaayo, laakiin haddii ninkaagu askari yahay, Shabaab ay qabteen, 3 bilood tirso, si fiican u raaxayso, guurso. Haddii askarigaagu uu yahay muslim, Shabaab ay qabtaan, kow horay ka dilayaan. Muuqaalka marka lasoo dhigaayo aad aragto, already ninkaasi marka laga duubayba waa la dilay. Askarigii maantay Xasan Sheekh Maxamuud aan ku beeninayay oo ma arkaysa macne ay qabteen, Ilaahay ha u naxariisto, Amerikada hoosuu aaday. I tell you that. Qaaraa dhihi doona macallinka lugayo Shabaabaa tahay. Shabaab idinkaa noo keenay, laakiin saxaafaddaa waxay noo fasaxaysaa dhuusadiinni haddaan ogaanana inaan sheegno, Shabaabka iyo argagixisada dhuusadoodana inaan sheegno. Wariyuhu waa dhaqaatiirta aan xuduudda lahayn oo kale, freelancer waay. Waa inuu sheegaa runta, accuracy waa inuu ku shaqeeyaa. Ma ahan sida idinku aad u dhigteen warbaahintu inay tahay. Ilaa iyo abuurka bini aadamka ayay la soo koraysay. Maalintii Aadan iyo Xaawo adduunkan la keenay oo carruurahooda 100,000 oo carruur ah waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen adduunyadu ay camiraan, kobaca bini aadamka ayay saxaafaddu la soo koraysay. Aadan ilmihii uu dhalay inay iyagu isdileen oo ma arkaysa macnihii midba midda kale walaashiisii macnihii uu u dilay, saxaafad baa noo soo warantay. Warkaas iskama imaanin, saxaafad baa soo warisay. Abu Hurayra saxafi uu ahaa, Ilaahay ha ka raali noqdee.
Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma arkaysa, waxyiga saxaafadaa keentay oo macnihii soo gaarsiinaysay dadka ambiyada marka laga yimaado. Marka waxaan rabaa inaan sheego, saxaafadda waa inay runta u noolaataa. Ummadda been ha u sheegina, wiilasha hallaynina. Waa guulaysateen been intaa dhahdaan, raacii horeo la dhameeyey kuwa kale cidlaha ku daadinina. War ilmaha waalidiinta macnihii ha ka dhigina gablan, ha agoontaynina macnihii ilmo fara badan. Been baad u sheegaysaan. Waryaa, meesha khatartaa dadka hayaay baa la yidhaha, hayaay, hayaay, hayaay ka soo baxay, hayaay ayaa la qaadi jiray. Annagoo dowlad ah markii kuubanaasa weyn ciidamadeenna Goday iyo Fiintow ka dagaalamaya gadaal lagu shubay, macnihii ee gadaal taangiyada ay ka soo degeen diyaaradaha kuubanaasa weyn iyo Midowgii Sofiyeeti markii la dhihi jiray, ama Roob ama Ruush, oo Mikhail Gorbachev iyo Bakoni ay talinayeen. Ya waxaa weeye macnihii markaan soo jabnay waa tii la qaaday samakuwaara soo noqod wanaagsan salaan sharaf lebaa jaalayaalo sacbada u taagayna. Dad soo jabay oo ma arkay soo cararay heesta loo qaadaya waad u jeedaa, samakuwaara soo noqod wanaagsan. Ugu yaraan dadka waxaa la yidhahdaa hayaay, hayaay, hayaay ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, hayaay. Hadday khatari taagan tahay oo carruureenna ay dhammaanayaan oo ma arkaysa macnihi aabbayaashana ay gobla noqonayaan, ciidan askari dhaqaaqaa la yidhahdaa. Macnihii in askari shirqool loo dhigaayo oo qarankii Soomaaliyeedna lagu muxaabsanaayo oo argixiso gacanta loo gelinayo, waxay ahayd in loo qaado, in la qariyo ma ahayn. Khatartaasi in looga digay ahayd. Idaacaduhu ay dhahaan hayaay, hayaay, hayaay ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 hayaay ka soo baxay, hayaay inay dhahaan ay ahayd. Laakiin idaacadaha haddii kaalintooda ay qaadan waayeen, annagaasi hadda fayriskana lagu soo furay, annagaa af labadii daan dhawaaqayna, marka afkana ka ubriyoonayna. Ugu dambayntii waa kaa Dirir warkii uu sheegaayay waa uu soo baxay. Labada soddonle ayaa lasoo fadhiya. Waryaa Afgooye yaa haysta hadda? Now La Foole yaa haysta? Aaway qaaqlayaashii? Yaa nala waastayn karaa? Run waa run. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Ilaahay laaluush laguma caabudo, qabyaalad laguma caabudo, been laguma caabudo. Ilaahay run baa lagu caabudaa. Ilaahay waa daahir, daahiruna ogolaanaya. Ilaahay run buu kaa ogolaanaya, been ma kaa ogolaanaya. Ama masaajid ka soo akhri, ama qamiis qaado, ama isu ekaysii munaafiqni, waxaa rabta samee, qalbiguu daalacanaya Rabbulcaalamiin. Waxaan sidaas u leeyahay, yaa igu beenin kara culimmada lugaysa ama Al-Shabaab inay xalay qabsadeen Afgooye, ay soo galeen Ceelasha, ay soo galeen oo ma arkaysa ay soo galeen Lafoole, oo Awdheegle saaka ay soo weerareen? Yaa igu beenin kara Awdheegle inay qabsadeen? Macnihii guddoomiyaha degmada Awdheegle sookan waraysiga ku caddaynaya in Shabaab ay gacanta ku dhigeen Awdheegle. Awdheegle hadday gacanta ku dhigeen, marka maxay ku samaynayaan bay kula tahay? Aw kuwii qaaqlayaashii goobta dagaalkaba aan joogin oo beeninaya? Guddoomiyihii soo cararay baa wuxuu waraysi siinayaa idaacadda uu leeyahay waana la qabsaday magaaladii, Shabaabaa qabsaday. Waayo, yaa igu beenin kara maantay oo macnihii Soomaali ah oo Daarood ah oo Hawiye ah oo Dir ah oo Danwadaag ah oo Digil aw Mirifle ah oo May ah ama maxaa ah, dal ha joogo, dibad ha joogo, wuxuu raba ha sheegto, lab ha sheegto, dhadig ha, yaa igu beenin kara sarkaal iyo shacab, Shabaab iyo ma arkaysa waayeel, waranle iyo ma arkaysa macnihi waranle la'aanba, yaa igu beenin kara Shabaab maantay in isbaaradii tiilay ma arkaysa macnihii ee La Foole inay la wareegeen, ay buriyeen ciidamadii dowladda meesha? Yaa igu beenin kara calamada isbaaradii tiilay in ciidamada dowladda ay ka buriyeen? Yaa igu beenin kara Xaawo Cabdi meesha ay dhahaan ciidamadii joogay ee dowladda inay ka eriyeen? Sidoo kale yaa igu beenin kara maantay in ay La Foole muxaadaro ay dhigteen iyo Carbiska oo baabuurta Xamar gelaysaa iyo tan baabuurta ka soo baxaysaa Muqdisho in dadka laga dejinayo halhal, muxaadarada mikrofano intay qabsadeen dadka baabuurta intoo laga dejiyo lagu sandullaynayay muxaadarada Shabaab in ay daawadaan oy dhegaystaan saacado? Yaa igu beenin kara? Yaa soo qabsan kara telefoonka aniga igu beenin karaa in macnihii dadka Baabuurta caasimadda Soomaaliya gelaysa maalin cad inay waddada goosteen Carbiska iyo Lafoole, oo macnihii ciidamada dowladda ay ka eriyeen, amiiradooda inay yimaadeen maantay, microfon ay ku xidheen, ma arkayse, fagaarayaasha. Waryaa, Carbiska iyo Lafoole imise kilomitir bay u jirtaa Muqdisho? Afgooye waa 30 hadda ogow, waa 12 kilomitir, hadday u badato waa 15 kilomitir. Maxaa ii sheegta marka amiirada Al-Shabaab waaweynka ah maantay inay yimaadeen Carbiska ilaa iyo Lafoole, fagaarayaasha baabuurta la kala joojiyey, gobollada wixii aadayana lab iyo dhadig baabuurta laga soo dejinayay, lagu qasbayay muxaadaradu inay dhegaystaan oo ay daawadaan, kuwa baabuurta Xamar galaayana dadka in la daadinayey oo macnihii la dhahayay muxaadarada qasab baad ku dhegaysanaysaan kuna daawanaysaan. Aawo diyaaradaha ii sheegtay meesha shacabka jooga Caadley iyo Biyo Cadde iyo Caws Weyne iyo, ma arkaysa, Daarunimca iyo masaakiinta ha ka fogaada, ka fogaada, cir iyo dhulaa laga duqaynaa, dhinacyadaa laga duqaynaa. Waryaa, waa is ogtihiin haddaa wax duqaynaysaan. Carbiska iyo Lafoole maantay ayay Shabaab, ma arkaysa, amiiradoodu ay joogeen, waddadiina xataa dhagax ma dhigin, goomo ma dhigin, shaag ma dhigin, xarigay dhigeen. Xarig, xarig ma kaa dhumaya? Xarigga jaajarkan oo kaley dhigeen waddada maalin caddeey, not a night. Sun sidaan xarig leesaan loo dhiga bas. Baabuurkuu imaanayaa, shacabka saaranow hal hal u soo dega, soon baa lagu jiraa, muxaadaradaas dhegaysta murtadiinta lagu caynaayo. Sidaasaa la leeyahay. Yaa igu beenin karaa? Muxaadaro socotay ugu yaraan 3 saacadood in Carbiska iyo Lafoole maantay baabuurta loo kala joojiyey. War Jaamacow, maxaad dadka u siraysaan? Mukhtaar Robowow, maxaad dadka u siraysaa? Taliya Shubow, Raxweyn xaggee u wadda? War heedhe, ma arkaysa macnihii Xasan Shiikow, xaggeed Soomaali u waddaa? Cir iyo dhulaan ka duqaynaynaa. Diyaaradaha aad ka duqaynaysid maxay u duqayn waayeen maantay? Waad ogeyd macnihii, ma arkaysa, muxaadarada baabuurta la kala joojiyey ma ahan Tiyeeglow, hawdkii Jacar iyo Bargaan ma ahan, Gaadaay iyo Shabeelow meeshii lagu dili gaaray Qoorqoor iyo Dhabancad iyo ninkale Cabdi Qaybdiid ma ahan. Hadda ogow, Xamaray ka fog tahay dhihi mayno. Dowladda awooddeeda Xamar ku urursanoo gobollada wixii ka dhaxaya ma oga shishe nama dhihi karno. Waa meeshii caanaha iyo qudaarta iyo liinta bambeelmada ah iyo midda dhanaanta ah marka aad wallacdo isbandhayska iyo dhangalagowga lagaaga keenayo. Caanaha Muqdisho laga cabbaa Walla Weyn oo 90 kilomitir u jirta. Wanla Weyn waa meeshii caanadaa badnayd mayga, 90 kilomitir u jirta caanihii laga keenaa Xamar la keenaa, sooma la sugaa. Xasan Shiikow, caanaha aad cabbaysta Wallaweynaa laga keenaa. Wallaweyna Xamar 90 kilomitir ay u jirtaa, bal Afgooyaa 30 kilomitir ah, bal waaba Carbiska, waaba Lafoole. Ma ogaan kartid miya baabuurtii oo jidka laga goostay? You do not know dowladdaadii oo la soo eriyey. Warnimayo, waa wada shaqaysataan kow dhaha. Aniga waxaan la warramayaa shacabka Soomaaliyeed. War shacabow, wiilashaasi waa wiilasheenna. War ilmahaasi rajo ma ka leenahay? Ma ka leedihiin ku dhihi maayo, Soomaalinimaan u hadlaaya. War ilmahaasi rajo ma ka leenahay? War wiilashaasi gabdhana way ku jiraane iyo gabdhahaasi rajo ma ka leenahay? Mise mar horaan xabaalnay, tacsidooda waan dhignay miyaa? Ma ka samirnay? War 200 oo dollar waa been, qarannimadu waa been, labadii baa la la'yahay. Hadda ka hor iyadoo ma arkaysa BM uu nagu dhaxaayo bambaanooyinka bootiya dadka iyo baabuurta, nin Habar Gidir oon saaxiibe ahaan jirnay oo aan isnaqaano, waqooyi anoo ka soo galay ayaan isku aragnay Xamar oo macnihii ololaysa. Waxaanu isla fuulnay marka caasi. Caasigii siduu u socday meel markaasi bambo kuwa lagu tuuray dowladda ah rasaas ay furayaan aan ku dhex dhacnay. Waa la isbarkaday. Markii la isbarkaday, ma arkaysa, macnihii caasigii wuu xidhan yahay, dadka way buuxaan.
Xabadda bif bif bif, Yuusuf Yuusuf ayna leedahay. Bini aadamku markuu cabsado wuu dhib badan yahay. Gacantuu sidaa xabadda isaga dhiga. Gacan xabad ma celinaysaa? Baabuurkii iyadoo la saaran yahay sidaan xabad. Ani marka fulayaan ahay, laakiin ma arkayse nin kale oo Habar Gidir ah oo cayr ah oo saaxiibana ahaan jirnay ayaa ma arkaysa aniga damcay inuu igu gambado. Isku kursina waa fadhiya. Warniyo anaa fulaya, waa sideeyaan dhahay, maxaa qaldan? Markaasaa markii ninkii macnihii jugdhowrayaashiisu jugdhowrihiisu dhug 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 cabsidiisa ay badan tahay ayaan waxaan ku dhahay, niyow adduunkan mataacul quruur waaye. Markay xabadda naga joogsatay, maxaa sidaan intaanoo dhibaad u maraysaa? Anaaba kaa fulaysanoo raxweyn ah, adigu nin Habar Gidir oo xabadda yaqaanaaba tahay, maxaa qaldan? Markaasaa wuxuu igu yidhi, aadanow, quruurkii baaba la la'yahay. Mataacu quruur soo manaha, quruurkiyaaba la la'yahay ayuu yidhi. Macnihi mataaca quruur waa wax yar soomaan. Anuu af carabiga iyo qur-aanka waa layga badiyaa. Macnihi waa adduunku waa wax gaaban oo yar soomaan. Ha isku daalinina lagu yidhi soomaan, cibaadayso. Marka adduunku waa mataaca quruure, macnihi haddii naloo qorayna caasigana waa ku wada dhimanaynaa. Xabadda adiga kugu dhacdana aniga way igu dhacaysaa, isku kursigaan fadhinaa sidaan qiyaasaayo. Maxaa dhib oo maxaa adiga intaana waali ah? Haddii aniga ay igu soo gambata, aniga xabad ma celin kari, because anu sandbag ma ahi, anigu bir xabad tii celinaysa ma ahi. Xabaddii aniga igu dhacda adna way kugu soo macnihi maqan tahay. Weliba aniga inay iga dhex sooftaa laga yaaba, adiga inay kugu qabowdo oo shaqadaada ay badato, dhakhtarka biinso badan inuu soo baxsado oo siisiibid badan uu baahdo. What's going on? Hadda ma fahmaysaa? Marka adduunkan waxaan ku dhahay waa mataacu quruur, waa wax yar. Hadda ma fahmaysaa? Aadanow, quruurkiyaaba la'yahay yiri markaan. Ha, baashaas necbiya, aniga baashaas aadaan u necbahay. Marka dagaalka intaan lagu jirinay geesi la yahay, laakiin mar hadda ka hor annagoo dagaal ku jirna, xabadda markay isku qasantay, mid saaxiibkay oo markaasi macnihii aan dagaalka ku saaxiib noqonnay, xabaddan oo socoto oo dhan wuxuu u haystaa qorigiis inuu yahay. Waa soo jabnay. Markaan soo jabnay, hala cararo waay, maogta hata toos looma cararaayo, wax yaraa la baqa cararaya, maogta baraj waa taqaanaa. Markaasaa marka annaga xabaddii waa gabaabsi, isagana wuxuu leeyahay ani qasnadii waa dhameeyey. Kuuriyaanna wuu wataa, aniga caaglaan wataa. Caaglaa wuu kululaada, laba qasnadood xataa toos uma dhamayn kartid kulayl hadduu jiro, digriigay ku xidhan tahay. Marka annaga dhowr dhowr xabaa noogu jirta, isagii kuuriyaanu wataa, ma kululaado oo biyaha xataa lagu ridi karo. Wuxuu ku leeyahay aniga rasaastii waa iga dhamaatay. Waxaan daangada maanta oo dhan oo dhacaysaa wuxuu u malaynaya xabaddiisii. Marka rag noocaasaa iska jira. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal qaaqlayaashow, ma waxaad ii sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay wixii ka dhacayay Arbacow, wixii ka dhacayay meesha la yidhahdo Lafoole, wixii ka dhacay muxaadaradii mikrofonada amiirada Al-Shabaab ay u xidheen, Xasan ma ogeyn maad ileedihiin? Oo 12 kilomitir ama 15 kilomitir ay u jirto, baabuurtii cashuurta dowladda ay ka qaadatay gobollada loo diray iyo kuwii gobollada qudaarta keeni lahaa iyo caanaha keeni lahaa, ma arkaysa? Ma oga muxaadaradii maanta Lafoole. Lafoole hadda yaa haysta? Ha nooga sheekaynin Puntland ayaan gargaarnaa, dagaalka Caalmiskaad ayaanu macnihii ku baxnay, gurmadaan geynay, annagaa daraawiishta Puntland xukunna, Baydhabaan caawinaynaa, Xuduraan caawinaynaa, Kismaayaan caawinayna. War caawinta noogu kaadi, diyaarada ma qaadatay? Shacabkow ka fogaada nimankaasi, kala baxa, meel walba kor iyo cir iyo dhul waa laga duqaynaa ma dhahday? Yaryarka iskaba dhaafe, amiiradii waaweynaa ayaa maantay muxaadaradoodu macnihii Lafoole dhigtay maalin cad. Aawo duqayntaada? Sow ma dhihi karna marka annagu wararka aan soo gudbinayno Waxay la mid yihiin oo idinkuna aad dugduugaysaan dab habeen la shiday iyo dayax nuur ma waayaan. Miyaa doon shiraar lihiyo dalxiis loogu dhoofaa? Badda nimaan dabaal baran miyay biyo u daahan? Dib miyuu u soo noqon hadduu daada keligii hirkaa dilaya mooye? Muuqaalkii maantay beentiinni aan ku jebinayey Xasan Sheekh Maxamuud khudbaddiisii daraad Jimcaha waa guulaysanay intay ka dhacday aan ku daba qabtay, maxaad u soo weerarteen oo macnihii wadnaha idin joojiyey, dhiigga halbowlaha dhiigga waraabiya, macnihii naqaska xinjirta, ma arkaysa, macnihii dhiiggiina xinjir ka dhigay aad la karkarteen. Qaarkood xataa way soo caytameen maanta oo dhan. Maa qof WhatsApp ku soo caytamay miyaan u jawaabi karaa? Qaaraa waxay igu dhaheen, "Carar Xamar imow, haddaynan ku jarjarin qurbaha unbaad joogaysaa." Oo Xamar haddaan imaadana wakhtigaygii maxaa iga bedeli kartaa? Nebi Muuse ka digay qabiil in lagu faantamo. Nin Digili Miriflaan ahay, kan ku xuraynayaan ahay. Haddaan u baahdo Xamar inaan imaado, maadaan ku tuugsanaya? Kan Xasan Sheekh Maxamuud xabadda dabada ka geliyey yaa ayaa aniga iga dhashay, waalidkaygana ah. What can you do? Intay wejiyada soo xirtaan ay WhatsAppka waxay ugu soo qorayaan, "Car Xamar imow." Xamar maadaa lagaa warsanaya? Xamar inaan ku dhex dagaalamay xataa ma og tahay? Mise waxaad ii malaysaa ari carbeedaad ii malaysaa aniga? Kuwa macnihi la waawaabsado qurbaha markay tagaan firitooyinka igu yaalla ma arkin? Xabadkaygii, lugahaygii wax xabad ku yaalla. Yacni dadkan xaqiiqada uma noola. Hadda ma fahmaysaa? Noloshaydii inaan ciyaal kuleej ahaa, lafa la igu feeri jiray, anigana aan wax ku feeri jiray, 3 jir hooyada inay igu dambaysa ma ogid miya? Jac iyo baaruud inaan kusoo dhex jiray noloshaydii. Waalidkayga kuleejka igeeya, Ilaahay baa ku mahadsan. Haddaysan igeyn lahayn maanta waxba ma qabsadeenba, waxba ma qabsadeen. Hooya canjeela isii ayaan noqon lahaa, flatted food kid, cunug cag weyn aan noqon lahaa. Marka sidaa awgeed kuwa meelaha WhatsAppka igu soo qorqoraya, "Car Xamar imow," car Xamar ma idinkaa iskale? Soomaali oo dhan baa iskale. Maxaad u dhuumanaysaa "Car Xamar imow" markaad leedahay? Haddaan imaadana waxba kama bedeli kartid. Hadda ka hor Afrika imow, Afrika meel walbaan wareegay, meesha xabadda ka dhacaysaan joogay, haddana aan joogaa, but you can do nothing. Marka meelahan aan isku aragnana, "Abow macaanow" aad dhahaysaan. Abow macaanow waan idin aqaanaa, horena waan idin arkay. Marka sidaa awgeed futa aydan lahayn ha ku xaarina. Intaasaan u sheegaya, runta u noolaada. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Daarood waxaan u sheegayaa, Hawiyaha nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Dirta nadiifkaa waxaan u sheegayaa, Digil aw Miriflaha xalaasha waxaan u sheegayaa, danwadaagga sharaftale waxaan u sheegayaa, may iyo maxaa wiilasheenna aan ka ceshanno Xasan Sheekh Maxamuud. Qaran looma dagaalamayee, in la baabi'iyaa la doonayaa. Waalidow, aan wax u sheegno. Hal midna waan kugu darayaa mar kale: askari naag yahay, haddii askari dowladda khudbasiro uu kugu qabo ama macnihii si official ah sidaan anigu naag u guursaday oo kale la iigu og yahay, haddii macnihii lagugu og yahay uu kuu guursadayba, ama haddii aad shukaansi ka leedahay, hadda kadib guurso aad leedahay, labadaasi $100. Waxaad ogaataa askari Shabaab ay qabteen oo Soomaali ah muuqaalkiisii marka la duubo inta aan la soo bandhigin waa la dilay. Haddaad garoobayn lahayd, haddaad carmalayn lahayd, haddii aad macnihii aad ku joogi lahayd rajo, haddaad xoqan lahayd, naagtu ninka markuu ka maqan yahay barideeda xataa way isgaracdaa ninka hadday jeceshahayaa layidhi, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gaalada hadday qabtaan Shabaabka hore kama dilaan dagaalka furinta markay ku qabtaan, madax furasho ama soo islaam bay dhahaan. Laakiin kuwa ma arkaysa Muslimka sheegtay, iyagu waxay ka aaminsan yihiin inay murtadiin ay yihiin. Hadday naag tahay iyo hadduu nin yahay, horay ka khaarajiyaan. Horta qodobkaas sirtaasaan kuu sheegaya. Marka gabadha askariyadda ah, gabadha macnihii xataa gabdha askaraa jira, gabadha askariyadda ninka qabow, hadday ilma kuu dhashay, ilmahaaga tartiib u korso haddii furinta lagu qabto. Askariga Soomaaliyeed, gabadha sugaysa ee guriga u fadhida, 200 ee Xasan uu wax ka sii goostay oo qaarna uu ku qaylay, hadday u badato 70 ama $60 ama $100 biilka uu u siinayo, waxaad ogaataa ilmahaaga aabbahooga ama gacalkaaga haddii la qabto, muuqaal haddii laga soo duubo, already xabadda ma aragta? Xabad weligaa ma maqasha?
Xabadda dhawaaqeeda markaad maqashay, already qofay dishay ama meeshay rabta way gaadhay. Inaad ogaatid waay. Dad waxaa jira xabadda markay dhacdo sida aniga fulay ah, xabadda markay bac ay tiraahdo markaas dhahaayo, anaa ugu fulaysan Soomaalida. Xabadda markay bac ay dhahdo aan dhihi jiray. Already xabadda hadday dhawaaqdo way baxday, meeshay rabtana way gaadhay. Haddii cadiin ay dhex galayso, haddii ma arkayse macnihii lafa ay rugayso, iyo haddii cirka ay toogatay, iyo haddii macnihii dhulka ay gashay, way ku daysay. Hadda ma fahmaysaa? Xabad hadday dhawaaqdo, dhawaaqeeda haddaad maqasho, way ku daysay. Haddii furinta aad ku jirtidna Yuusuf ay dhahdaa pip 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 ay dhahaysaa. That's it. Dadka dagaal galaa yaqaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud u naadiya caawa, u sheega ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabina ammaantaaduu ku jiray. Waxaad la soo weerartay baad qabtaa Facebookan macallinka lugeeya shan maanta oo dadka igu taxan aanay arki karin 99%, lamana yaqaano xilliga macnihii aan ma arkayse ka soo kabsan doono, laakiin waanu fara badannahay. Xasanow ogow, adigu haddii marka cadday Facebooka ah ku soo gasho, Xasan Shiikow, magacyo kalena ay ku qarsan yihiin, Diyaano iyo Dornifiid iyo ma arkayse macnihii Abaay Macaaney iyo Ayeeye Cawslafac, magacyadaas hadday kuu qarsan yihiin, annagana kuwo kalaa noo qarsanee ogow, kaama caqli yarin. Waaya Afgooye hadda yaa haysta? Aawa isbaaradii calamada? Aawa isbaaradii La Foole? Aawa isbaaradii Xaawo Cabdi? Xasan Sheekh Maxamuud waa laga cararay. Ma igu diidan tahay? Yaa igu beenin karaa? Wuu idin dhibaaya aniga hadalkayga dadka qaarkii, runtana saasay u qadhaadha. Waay guddoomiyihii maxkamadda Awdheegle soo ma aydan lahayn qaaqlayaashow? Guddoomiyihii degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, Cali Qooshow, Lafta Gareen aad u yaqaanaa. Xaguu joogaa caawma? Gurigiisuu joogaa mise maanta ayaa Shabaab markay qabsadeen Awdheegle ay hore u kaxaysteen? Meel aadan qabsan sideed ku kaxaysan kartaa guddoomiyaha? Kan degmadana isagoo cararaaya soo kan waraysiga uu dhiibay uu leeyahay Shabaab ayaa gacanta ku dhigay Awdheegle. Intee ka keentay marka adiga you intee ka keentay? Xaggeed ka keentay? Shabaab ma qabsan Awdheegle, xaggee ka keentay? Wax kalaan kugu darayaa, beenihiinnii iyo buhtaankiinnii ayaanu gubaynaa biidni Illaahi baari. Day haddana day, day haddana day, bal tanaan idinku dhigna. Day, day, fiiri maxishoodayaashow, aniga si fiican iisoo fiiriya. Wiilkan shalo daraadu iska soo dhiibay Jannaale, Shabaab uu ka yimaaday. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad ku soo qorteen, waa kan qormadiinni. Maxay tahay? Yacquub Macallin Axmed shalay waaya oo 7 sano ka hor khawaariijta uga biiray deegaanka Jannaale ayaa galabta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, Mayland. Yacquub ayaa sheegay inuu ahaa horjoogihii khawaariijta u qaabilsanaa deegaanka Mubaarak ee hoostaga degmada Awdheegle. Wuxuu sheegay khawaariijta uu soo macnihi uu soo wajahay culays ay u dulqaadan waayeen oo ay uga imaanayaan duulaanka iyo go'doominta ay kala kulmayaan ciidamada qaranka, taasi oo ku kaliftay in maantay oo isku soo dhiibo ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Awdheegle. War ciidamada qaranka ma baqsanayno, waa ciidamadeenna, laakiin hoggaan ma haystaan. Waaye ninkan sidaan macnihii ay ugu faantamayeen ya maanta haddana sidii Cabdiwabiir oo kale, doraad Cabdiwabiir boorkiisa ay u wareejinayeen, maanta haddana oday ayay wareejinayeen haddana oo macnihi oday booraystay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof dagaal ku jira oo macnihi lasoo duubayo weligaa maaragta ma arkaysa macnihii wuu galgalanayaa, maxaa haray, fariintay baxayso, been baa sheegaysaa. Waryaa ii dhehda dhaafa, waa soo qorteen, waa ku faanteen. Maantay Awdheegle Shabaab markay yimaadeen wuu raacay ninkan. Yaa igu beenin karaa? Maxaad u qarinaysaa waryaha?
Shalayba waa ku faanteene, wuu isu soo dhiibayaa dhahdeene. Ninkan amiirka ah, ma arkayse, maantay Awdheegle markii Shabaabka culimada lugayse ay qabsadeen wuu raacaye, maa sheegtaan? Sheega dee. Aniga waxaan rabaa cadaalad inaan warramo. Tusaale, maanta dadka wax ka jabay baan ahay. Awdheegle anaa iskale, Soomaaloo dhan baa leh, laakiin far walba fartay xigtaa lagu kabaa. Awdheegle Raxweyn baa leh, Digil Miriflaa leh, Mayland baa leh, meesha lasoo weeraray oo macnihii la qabsaday anaa iskale, laakiin haddana hadalka cadaalad baan ka samaynaya. Waay, maantay Cadallo meel u dhow Shabaabaa qabsaday, maxaad u qariseen? Maxaad u qariseen? Xogoo macnihii baasha yareeya. Waxaan doonayaa inaan, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo Qoorqoor kitaabkiisii aan galo. Inta aanan gelin Sheekh Shariif Sheekh Axmed kani ma yahay? Weligaa ma maqashay waa la idabaguray naaku leh? Qof soo jeeda miyaa la dabaguri karaa? Xasan Sheekh Maxamuud xarkihii uu soo xirxiray waa kan. Sheekh Shariif wuxuu la kulansan yahay kulankii macnihii forumkii Baku ee caalamka, gacanta midig ee madaxweyne Ibraahim Aliyev, madaxweynaha Asarbajaan oo Xasan Dorad uu ka soo tuugsanayay ayuu la kulmay. Haddana wuxuu la ballansan yahay Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Yaa hortaagan marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Yaa la waastayn kara oo Xamar jooga hadda? Ma sheegin Deni iyo Lafta Gareen, laakiin cidda la waastayn kartaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Muqdisho waa ayo? Waa ayo? Ma jiro. Baakuu wixii ka dhacay waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu soo xirxiray oo dhan furfurid baa Ilaahay baday. Qabiil waa uu ka guuray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Natiijadiisu waan arkay buu yidhi qabiil. Caalamkana waxay u sheegeen reer galbeedka dhexda dhiisha guntiga u dhigo, qabo Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan ka qabo ninkan Ruushka iyo Shiineeska dabada la galaayay. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, kadibna idaacaddu way ballaaran tahee inaan, ma arkayse, aan mikrofonka dadka u furo. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa saaxiibo, laakiin saaxiibtinimada nafsadeeda mararka qaar waa laysku biyo keenaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalaytoole wuxuu telefoon u diray madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Lafta Gareen oo saaxiibkiisa ah. Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, markaan waxaan doonayaa inaan dubaasho, Xasan uu igu biyo keenay, waxaan doonayaa inaad garab isiisid. Garabka aan rabaana waxaa weeye marka ugu horraysa in dhoolla tus aan samayno oo macnihii Dhuusamareeb ay igu timaadid, Baydhabana aan imaado, macnihii dhoolla tus inaan samayno. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: Qoorqoorow saaxiibkayow, dhegayso. Siciid Cabdulaahi Deni isagaa is soo furdaamiyey, weerar baa lagu qaaday, masaajidna waa loo soo istaagay, dadna waa lagu diray, dadkiisaa lagu kiciyey, isagaa isa soo furdaamiyey. Ninka la yidhahda Axmed Madoobe isagaa isa soo furdaamiyey, annagoo isu hiilinayna haddana macnihii qolo walba iyadaa is soo furdaamisa. Anigaas kula hadlaaya waxaygu way ii diyaarsan yihiin, anaa isfurdaaminaya oo Denina macnihii garabkama rabo, Axmed Madoobe garabkama rabo, adiga garabkaama rabo. Siyaasadda sida u samaysan, adigana macnihii tolkaaga qaar baa lagugu soo dirayoo macnihii isa soo furdaami. Muxuu sidaasi marka Lafta Gareen u leeyahay? Wuxuu leeyahay bahashan waa siyaasad oo maantay Galmudug markaan fiirino macnihii Habar Gidirta gudaheeda is cunaysaa Soomaalida kale ee la degan marka laga yimaado. Soomaalidii kale wayba yaaban yihiinba, Murusadihii meesha deganaa, Abgaalkii meesha deganaa iyo ma arkaysa Dirtii meesha deganayd iyo Yaxartii iyo Raxweyntii way yaaban yihiin. Marka maadaama ay sidaasi tahay, macnihii siyaasad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay oo hadda ka hor markii macnihii sidaa loo doortay, Kenyana doorasho ay ku jirto, uu isku sii qaaday Uhuru Kenyatta, uu heshiis la soo galay Ruto, uu ka digaayay war heedhe, warniyow doorashaan ku jirnaa noo kala safan, tiina markii dambe uu eeday, natiijadeeda hadda uu haayo oo qaadkii laga gooyey oo sheekadiisu hadhaadha ay tahay.
Mucaaradka albaabada loo furay Kenya waad u jeedaan, kama soo waaqsan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii state kala guur uu ku jiro ama dal doorasho uu galayo, sideedaba saaxiib walbo aa la tahay laguma aad looguma qasbo. Marka Lafta Gareen waa nin siyaasi oo aragti dheer, bahashana in badan ku jiray. Qoorqoor wuu soo bixi karaa ama qof kalaa soo bixi karaa. Haddii hadda ma arkaysa iyadoo doorasho uu geli rabo Lafta Gareen intuu duulo, ma arkaysa uu isku shubo Dhuusamareeb, dhoolatus uu sameeyo, dadkii Qoorqoor macnihii la tartamayeyna ay ka xanaaqaan, markaas kadib Qoorqoor u waayo, kii meeshaas ka soo baxaa, saaxiibtinimada iyo laqabsiga way cuslaanaysaa Lafta Gareen. Maxaa yeelay isagu state buu hogaaminayaa, Galmudugna waa state, heer state marka loo xisaabtamo. Marka beelo ishaaya dhexda lagama galo, qoysas ishaaya dhexda lagama galo, nin iyo naag ishaaya dhexda lagama galo, macnihii dad isdhalay oo ishaayana dhexda lagama galo, laba dhaxal ka dhaxaysaana dhexda lagama galo, laba dhaxal macnihii laba dhalatay hadday murmaan waxbaa ka dhaxeeya, waad og tahay. Marka sidaasi awgeed macnihii Abdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku yidhi Qoorqoorow, saaxiibkayaa tahay, ciidanba hadda kor waan kuu soo diray oo madaxtooyada kugu ilaalinayay, suufiyaasha dhagaha ku dhuftay, adamamen doorashaan gelaya, adna doorashaad gelaysaa. Qof walba waa inuu isagu isu soo xalliyaa. Adiguna inaad aniga igu soo milanto, dad mucaarad baan leeyahay oo hadhowdii si kale lagu arko ma qurux badna weeye. Anigana inaan ma arkaysa macnihii aan kugu soo milmo ma qurux badna, si dhibaata aysan kuu soo gaadhin siyaasad ahaan, anigana dhibaata aysan ii soo gaadhin. Ama haddaan isu soo xallino, Xasan wa Shamsi baan ku qaadaynaa. Ballanteena waxaa weeye inaan teendhada geyno sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku ballamiyey adduunka in Xasan Sheekh Maxamuud teendhada uu keeni doono. Intaas waa fahamtay. Waaya, Qoorqoor iyo Lafta Gareen saaxiibo wa, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Lafta Gareen waa nin qowl leh. Tusaale, Farmaajo ballantii uu la galay, Farmaajo markii guddoomiye baarlamaan Mursal loo dooranayay, Lafta Gareen guddoomiye baarlamaan buu usoo istaagay. Markaasaa lagu yidhi tanaasul, middaan dhexe 4 sano waa laga dhammaan karaa, waa la heli karaa, waa la weyn karaa, laakiin midda mustaqbalka dhabta ah statekaaga inaad u shaqaysid oo ma arkaysa macnihii isbaarooyinka ay dhex yaalaan. Tii baana xaqiiqa noqotay. Abdicasiis Lafta Gareen abaalkii wuu guday, doorashadii 77-da wuu ku dhammaaday, kama degin. Laakiin Qoorqoor wuu khiyaanay, Guudlaawe wuu khiyaanay Farmaajo. Muxuu ku khiyaanay? Ugu yaraan nimankii mucaaradka ahaa oo ma arkaysa Farmaajo ma arkaysa macnihii albaabada u taagnaa ayuu kuraas u soo siiyey, xildhibaano uga dhigay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida Mahad Salaad, sida Saabir Shuuriye, sida. Laakiin Lafta Gareen sidaas ma samaynin. Jawaari oo odayga ugu weyn ah wuu u diiday si guddoomiye baarlamaan aanu ugu fariisanin, maadaama isku qaanad sideed ay yihiin, Lafta Gareenna meesha aan uga bixin, dowladdoo dhanna aan loogu dhammaynin nabad iyo nolol. Waad ogtihiin, waxaan hadda sharaxaya maaha. Marka macnihii sidaasayna ku kala duwan yihiin. Saaxiibtinimadoodu waa lala saaxiibi karaa, laakiin waa dan inta badan. Hadhowdii hadday xumaato waa lagu qaniini. Warbixin sirdoon ayaan doonayaa inaan meeshaan kaaga akhriyo, war deg dega. Waxaa hadda go'doon ah hal urur oo dhanka Cadalle oo gaaraya 200 oo askari. Warkan idaacad kuu sheegtay male, hadda live waay. 200 oo askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa hadda go'doon ku jira, waxaana laga yaabaa in la cuno, xabadna aan laga reebin. Waa aagga Cadallo waayo. Xasanow, ma imaqlaysaa? Diyaaradihii aad dhehaysa waan u dirayaa, u dir hadda no. Haddaad run sheegaysa maanta aad u diri lahayd amiirada ka khudbadaynaya La Foole. Been baa sheegaysaa waryaa. 200, Soomaaliya dhegaysta, 200 oo wiil Soomaaliyeed hubaysan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah ayaa hadda waxay ku go'doonsan yihiin Cadalle meel u dhow, waxayna u badan tahay in la cuno oo la laayo. Gurmadna ma haystaan, isgaarsiin fiican ma haystaan, rasaas ku filan ma haystaan, hub ku filan ma haystaan. Labadaasi boqol haddaan kuu sheegay, waxaa laga yaabaa in kuwa ay iisoo jawaab been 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 ay dhahaan, laakiin marka meydadkooda iyo dhaawacyadooda lasoo bandhigo inay dhuuntaan, baraha bulshada ay ka dhuuntaan baa laga yaabaa. Dhanka kale, warka sirdoon ee aan sii raacayno, sanduuqa guduudan Awdheegle. Awdheegle ayaa gacan ku haynteeda waxaa si buuxda Loola wareegay, waxaana la qaaday gawaari, waxaana la qaatay gawaari iyo dhashiikayaal ku xidhnaa difaaca hubka dhashiikaha loo yaqaano, difaacyada dhashiikayaashii ku xidhnaa iyo gawaadhidii dowladdu gaashaaman ay ku dagaalamaysay waa lala wareegay. Goorme? Markii culimmada lugaysa ay si buuxda gacanta ay ugu dhigeen magaalada Awdheegle. Ciddii igu beenin kartaa aniga microfonka iisoo qabsato. Caadifad iyo way ila tahay xag iska dhig adiga. Been meel, been meel kuma geynayso. Waxay maanta ay dhigaayeen waad u jeedeen. Alcadaala iyo jabiyey intay ka dhacday. Waryaa, af wax laguma jabiyo. Ha kuwa busku dubayaan u jeeday Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo kuwo kale. Ma arkaysa macnihi wejiba aan lahayn, weji kaakiya. Waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney jabiyaa, waa jabeyney. Ruuxaasi wax laguma jabiyo. Ragga wuu dagaalamaa. Geesi waa kii dhimasho caadaysta, dhooma buuxsada weeye. Hadduu gaajaysan yahayna dhuux sagaaro xataa ku dhaashta si aan lagaaga dareemin gaajada. Laakiin ragga maanta joogaa qaarkood dumarkii gogoradooday gadanayaan, way rikaataynayaanba. Bal adi wax ka dhig, ha beesaysii rikaato. Ragga wuu dagaalamaa, niyow dagaalama. Been baa sheegaysaan Roobow, been baa sheegaysaan Jaamac, been baa sheegaysaa Xasan Sheekh. Haddii dagaalku idinka dhab yahay sida Sheekh Xasaan uu sheegay weeye. Ha Xamsaa caddeeyey, amiirulmu'miniin keliya gadaal ha loo dhigo. Kuwa kale ee dhahaya xaq waaye waa dagaalamaynaa, jiidda hore taga, wiilashaan meesha ay ku dhammaanayaan beddelkeed aan aragno adinkoo rasaasto idin soo leefta. Haddii kale been baa sheegaysaan, wiilashaad layn rabtaan, shabaabkana waa la shaqaysanaysaan. Waay, waxaa muuqata madaxda dowladda in ay madadaalinayaan shacabka oo ay u sheegayaan cadowga halista ku ah deegaanka iyo adduunka. Weelo waayo warbixintan, warbixin sirdoon waayo. Dhan kale, xaafadda 77 ama 77 loo yaqaano ayaa waxaa lagu arkay raggii oo shacabka baaraya. Sidoo kale carbiska ayay checkpointiyo dhigteen. Checkpointyada dowladda waa biro soomaan, xarkay dhigteen. Xaafadda 77 meel ay dhahaan ma jirtaa oo jidka warshadaha u dhow? Culimadu lubaysaa dad ku baaraya hadda. Maxaa dhiman? Ma laysku yimaaday mise layskuma imaanin? Markaan dhahayay kuwa buuraha Galgala iyo kuwan way heshiiyeen, Xasan iyo kooxdiisu ma Soomaaliya Afghanistan ah, ma Soomaaliya sidii Suuriya ah? Waxbay ogyihiin wixii waxaas ka dhawaajiyey. Adduunku waxbay ogaayeen. Fiiri diyaaradaha marka la kansalayay iyo maantay oo xafladaha amiirada Shabaab la foole iyo ay joogeen carbiska ay ka wacdinayeen, baabuurtana dadka soo dega muxaadarada dhegaysta ay dhahayeen. Xasan warbixinta caalamka markuu naqdinayo ka war khatarta intay taallaa, intay ka baxday. War 77 shabaabaa dadku baaraya hadda. Yaa igu beenin karaa? Waa la isku yimaadayaa. Idaacad warrami kartaa ma jirtaa? Labada dhanba yaa warrami kara? Kuwa qol ku owdan qaaqlayaal ah mooji, laakiin warka xaqiiqadiisii idaacadda Xamar joogta warrami karta waa tee, ama dowladda waxaysan rabin sheegi karta, ama Shabaab, labadaba. Kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay, ma Xasan Sheikha ma Cali Dheera? Bal adigu kala saar laba ilmaadeeraa waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda shir la leh qaar ka mid ah beesha Habargidir oo uu ka codsanayo inay khilaafka dhexdooda ah dib u dhigaan. Hadduu shir kula jiraa, yaa igu beenin karaa? Soo qabso microfonka. Xasan hadduu shir kula jiraa Habargidir. Wixaygu waa itus oo itaabsiyi, ama 1000 fayris ha la soo furo ama qofna yuusan ifiirsan, fiyuus uma soo gelin.